Ciddii naga hor timaadee dhulkayaga nagu haysatay ee taladeedii waxa weeye nagaga hor timi ee markaan anagu dalka joogna wax naga weydiin weydey, maantana waxba ka weydiin mayno.
Assalaamu calaykum dhammaantiin, waa idin salaamay. Waxaa sii adkaatay oo dagaalkii si toosa afka magarasa looga galay oo in aan xabaduun afka ka bixin maraysa xaaladdii Laascaanood. Waxay sii falanqayn doonaa dagaalkaasi bilaabanyey oo hadda sidaasuu ku bilaabmabee bal qaabkuu ku dhammaan doono. Waxaynu eegi doonaa hadalkii uu yidhi Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil ayaan halka idin soo dhigi doonaa. Bal waxay sii falanqayn doonaa dagaalkaasi qaabka uu ku dambayn doono. Kolley dagaal bilaabanye. Waxaan raacaynaa dadka dhanka Somaliland, xagga Somaliland dhexdeeda arrimaha doorashada iyo waxaas iyo dagaalka isku lifaaqayana laba kelmadood baynu ka odhan doonaa, laakiin waxaynu dagaalka wejigiisa saxdaa baynu halka ku sii ma garanaysaa falanqayn doonaa, maadaama de in badan la soconnay meesha uu ku socday aynu ogeyn ay sidanu meesha loo soo dhirinayay, ma garatay? Sideedabana ogow, ama reer Somaliland ahaw ama reer Soomaaliya ahaw, waxaa rabta aaminsanow, haddii uu qofku mabda ka hadlo ama haddii uu qofku garaad ama ahaado ama madaxweyne ahaado ama suldaan ha ahaadee, qofku haddii uu yidhaho waxbaan ka hadlo, waxbaan ka dagaalamayaa, qofku muhiim maaha inuu ma garanaysaa xun yahay. Qofku hadduu yidhaho mabda aan aaminsanaan u dagaalamayaa, wax xun ma aha oo qof xun ma aha. Haddii ay hadhow talo la heshiiyena, qof bilaa damiiro oo bilaa mabda'a ma aha. Marka horta sideedaba adduun waxaan dad xun ma aha. Dadkan meesha isku laynaya horta dad xun ma aha. Dadkani horaan u sheegay, dagaalkan waa dagaal mabda' leh, waxa weeye dagaal dowladnimada Somaliland lagu soo qaaday, ma aha dagaal qabiileed maaha. Dagaalkan waa dagaal in badan soo jiidanayay, dowladnimada Somalilandna lagu soo qaaday, ee ma aha dagaal qabyaaladeed horta dagaalkani. Markaa sidaa u ogow, qofku hadduu yidhaha mabda, hadduu maanta qofku uu Somaliland dhex joogo, tusaale ahaan yidhaha Somaliland baan la dagaalamaya, mabda'a Somaliland waaban la dagaalamayaaba, muhiim la dagaalan baa meesha taalla oo dowladnimo kula dagaalam, laakiin ma taallo qof kale waa qof xun oo wuxuu yidhi Somaliland baa caayay, waxaas ma taallo. Sideedaba haddaad youtuber tahay, haddaad facebooker tahay, haddaad baraha bulshada caan ka tahay, haddaad siyaasi tahay, weligaa iska ilaali inaad qof aragti magarasa ku caydo. Qofkaas waa sidaasoo inta badan siyaasiyiinta Soomaalidu 90% aragtida qofku aaminsan yahay ay dadka ku caayaan. Maanta bal waxay markaas eeginaa horta intaas waa iska dardaaran yar ama iska hadal yar, hadal soo jeedin inaanay dadku dad xun ahayn muhiimadeedu weeye. Bal maanta hadalkii Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil uu ku soo xidhay ciidankii 700 ahaa iyo hadalkiisii waxa uu ku gebagabeeyey, bal aynu eegno.
Qabyaaladi faa'iido ma leh waxa weeye, laakiin annagoo cidna qabyaaladinayn, waxa weeye ciddii naga hor timaadee dhulkayaga nagu haysatay ee taladeedii waxa weeye nagaga hor timi ee markaan anagu dalka joogna wax naga weydiin weydey, maantana waxba ka weydiin mayno. Garaadheer baa waxaa qoray mas'uulka maaha, annagaa meesha xukunaade taan anagu nidhaahno baa ka shaqaynaysa. Nin kale wuxuu yidhahda ka shaqayn mayso. Dalkan Fuqushini iyo Dhulbahante iyo dhammaan SSC oo dhan baa iskale, annagaana garaadawa taayadaa soconaysa. Muusow, ta soconaysaa waa tayda weyn. Ninkii isagu kaa yeeli
Hadalkaas waxa uu kaga jawaabayaa hadalkii oo maalinkii ciidda madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu kaga khudbadeeyey Hargeysa ee ahaa xadka dadkii soo saxeexay ama dhigitaankiisii ka qayb ahaa, waxa kow ka ahaa Garaad Jaamac Garaad Cali.
waayaa
Garaad Jaamac maaha Garaad Cali Garaacda, waa Garaad Jaamac aabihii oo ah Garaad Cali weeye.
meel kale ka durbaantumana almidaa waasac baanu leenahay. Go'aankaa ay sheegeen saraakiishu waxa weeye waa go'aan gobollada Sool iyo Sanaag iyo Cayn oo dhan u yaallo weye, sidaa maayarku sheegay. Haddii idinku aad intiina soo horumariseen sidaa cuqaashu ay sheegeen, warqad cad iyo liis baanu ku qoraynaa, warqad cad iyo ogaraadadu shaambadeeyana taguud baa lagu qorayaa. Waxaad amar u haysataan cid allaaliya ciddii halgankiina ka hor timaada iyo cid allaaliya ciddii waxa weeye maanta isku dayda in hawshaa aad ku jirtaan oo carruurtiina iyo cirdigiina ku difaacaysaan idinkaga hor timaada. Anigu waxaanaad hadda leedahay wax naloo saxeexo macquulba maaha, horey u saxeexday, haddeerna waa laydin saxeexay. Ma fahamtay? Cid allaale ciddii idinka hor timaada, waayo waxa weeye Waxaanu difaacaynaa waa guryahayagii, waa cirdigayagii, waa carruurtayadii, waa ubadkayagii. Cidna duulaan kuma nihin. Culimadaanu weydiinay, shareecadaanu weydiinay, war haddaanu khaldan nahay naqabtaanu ku nidhi. Waxay yidhahdeen marka gurigaaga lagugu yimaado oo cirdigaaga lagugu yimaado oo carruurtaada lagugu yimaado oo deegaankaaga lagugu yimaado, saddex jeer baad ahlinaysaa. Hadduu ahligaa ku tegi waayana xaq baad u leedahay inaad iska celiso. Haddaad iska
In yar haddii aynu hadalkiisaa ka nidhaahno, horta meesha may ahayn laba guruuba ishaya, soo kale meeshu may ahayn waxa weeye reere ishaya, laakiin meesha waxaa ka jirtay dowladnimo. Meesha wax abihin la yidhaahdo, wax abihin la yidhaa iyo wax eryi la yidhaahdo ma jiraan. Maanta Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil waa qof ka dherigsan dowladnimada Somaliland, waa qof ka dherigsan nidaamka Somaliland, waa qof garanaya xadka Somaliland ay u socoto. Haddii muhiim aha in adigu aaminsantay inuu sax yahay inuu khalad yahay, muhiim maaha xadkay u socoto. Muhiim maaha inaad adigu aad tidhaahdo waa khalad iyo waa sax iyo halkaas gaar waxaasaa dhigay iyo halkaasi macquul maaha iyo saasaa reere dhex yaalla iyo waxaas aniga ma aha. Dad Somaliland kasoo jeedood aaminsan tahay xadku inuu saa yahay, anigu muhiim taas kama hadlaayo, laakiin muhiim waa inaad waa qof garanayan ku jira aragtida Somaliland, ama ha khaldanaato ama ha saxansanaato xadku, ama ha khaldanaado ama saxnaaso, laakiin muhiim waa qof garanaya Somaliland halkay ku socoto, waa qof si fiican u fahmaya halkii la marayena, waa qof si fiican u garanaya. Dee markaas hadalkiisani waxa uu noqonayaa nidaamka Somaliland toos baan uga soo horjeestay. Hadalkaasi isagoo ereyar kooban lagu soo koobay, qarannimada Somaliland anigu nidaamkaas Somaliland ay ku shaqaynayso waan ka soo horjeestay oo caadiya weeye. Sideedabana marka dagaalku horta qofna si qabow buu ugu jiraa, gacan qabow buu ku wadaa, dadna gacan kulul bay ku wadaan. Dagaalkan dadka caqligali way iska ogaayeen Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil inuu dadka gacanta qabow ku wada uu yahay. Waa garaad fiican, waa nin caqli badan, shaksiyan inuu garaadadan wato buu ka mid yahay marka la idhaahdo ummadda Soomaaliyeed. Laakiin dagaalkan cid uu ka qarsoonaayeen inuu gacanta suke ku waday, gacanta yar hoose qabow inuu ku waday ma jirto. Sidoo kale xataa weliba Garaad Jaamac Garaad Cali iyo Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil, waxaa labada dagaalka aan odhan karnaa uu wadayba waa Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil. Laakiin muhiim ma aha inaad qofka qeex qeexo saas oo si yidhaahdo. Sideedabana waxaa jira marka la doonayo dagaal toosa in la galo laba wadaa jira. Waddo waa dadkaas hadhow tole haddii ay nabadi dhacdo jeebka laga soo saaro. Dadka qaarna waa dadka iyadoo la kala jirinba, iyadoo isku meel loo socdoba shaar cad iyo shaar madow la kala xidhaa. Marka Garaad Jaamac Garaad Cali iyo Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil iyagoo labaduba dagaal la wada socda ay shaar cad iyo shaar madow kala xidheen. Saasun horta ogow. Somaliland waxaan odhan karnaa waxyaalo badan bay ilduuftay, waxyaalo aad iyo aad u tiro badan ayay ilduuftay aynu odhan karnaa. Horta hadalkiisa aan ku soconno intayna bal waxa sii falanqayn welibana insha Allah waan sii wadi doonaa, maadaama uu dagaalku hadda bilaabmayo. Waxa aqoonteena ayaan meeshaas maaragtay ka arki karno, maadaama wax waqti badan la soconay, bal waan sii falanqaynayo.
Celin weydana dayuus baa tahay. Annagu intaasaa u leenahay. Annagu Isaaq duulaan kuma nihin, laakiin Muuse Bixiyo rajiimkiisa waanu iska celinaynaa, waa iska celinaynaa, waanu iska celinaynaa.
Hadalka intaasan kusoo koobinaa, hadalka intaasan kusoo koobinaa. Anigu horaan idinku sheegay dagaalkani dagaal Daarood u yaalla maaha, dagaalkani dagaal Isaaq u yaalla maaha, dagaalkani waa dagaal mabda'eed, waa dagaal mabda'eed. Sideedabana dagaal mabda'eedka iyo dagaal qabiileedka farqi weyn baa u dhexeeya. Maanta Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil baaba carabkiisa kaaga sheegay oo ku yidhi anagu Isaaq la dagaalami mayno. Isaaq horaa idinku sheegay waa beel Somaliland degta, Dhulbahante waa beel Somaliland degta, Samaroon waa beel Somaliland degta, Gabooye xoogay waa beel Somaliland degta, Ciise waa beel Somaliland dega. Reerahaas kaloo dhame meesha degdega iyaguna waa haddii aan qaar ilaabin waa beelo Somaliland dega, Warsangeli waa beelo Somaliland dega. Laakiin waxaa lala dagaalamayaa waa nidaam, Si fiican ama diid ama yeel, waxaa loo dagaalamayaa waa nidaam. Nidaamkaasina kolba Facebook la soo baxaya, kolba weji tuuba la soo baxaya, kolba weji. Mar kasta oo Somaliland quwadeedu sii yaro magarasa sii daciifto ama la idhaahdo la sheegi karo, wuu sii baxaya, wuu soo baxaya. Marka dambe qaar Hargeysa joogaa soo baxaya, marka dambe qaar Burco joogaa soo baxaya, marka dambe qaar Berbere joogaa soo baxaya, qaar Boorama joogaa soo baxaya. Waxani waa nidaam, ma aha labada, ma aha dagaal, ma aha dagaal cid gaara khuseeya oo reer Isaaq lagula dagaalamayo ma aha. Haddaad Sool isleeday Dhulbahante waxay uga waxa weye dagaalku wuxuu ka dhacayaa Isaaq nacayb, ma aha Isaaq nacayb, laakiin waa Somaliland nacayb. Ma aha Isaaq nacayb, waa Somaliland nacayb. Haye, isaga kaa khaldamay markaa Isaaq tahay cid ku necab ma jirto, laakiin waxaani waxa weeye Somaliland nacayb. Hadda xadkii waxay usoo jirtay wixiibaa adiga nidaamkan adiga waa nidaam weyn, laakiin waxaan laakiin idiin sheegayaa, haddii uu nidaamkaasi guuleysto oo maanta uu guuleysto nidaamka Somaliland nacaybka ah, uu og tusaale ahaan ciidanka Somaliland tagaanba, muhiimadda anigu ma aaminsanin, dadka aaminsan kama ihi Somaliland waa cimrigeeda waa soo gaabtay. Haddii oog la dhaafiyo Burco tagaan xataa ma aaminsani in mabda'ii Somaliland inuu soo gaabtay, ma aaminsani iyo magaranaysaa nidaam socodkii Somaliland. Haddii Somaliland guuleysato oo ay magaranaysaa Laascaanood dib u hantido iyo halkeedii sii socotana, dee waxaan aaminsanahay in waa Somaliland hore usii socotee, laakiin hataa waa guul lama odhan karo, waayo waa meelay hore u haysatay oo uu khallaansa ka bilaabmay oo ay hanatay un. Markaas waxaan odhan karnaa markay Boocame dhaafay Somaliland waxbay usii siyaaday nidaam xagga kale laga sii durko. Markaas taasi inuu guul ku sheegi karnaa. Dagaalkana waa dagaal Somaliland lagu soo qaaday, kolba weji buu sii yeelan doonaa insha Allah, waynanu eegi doonaa bal halka uu ka dambeeyo insha Allah. Waxaan rajeynaynaa inuu Ilaahay horta kala qaboojiyaan rajeynaynaa. Waxaan kaa codsanaya adna waxay fikirkaaga bal commentiga igu reeb, muuqaalka lay garee, share garee, commentigana insha Allah wixii raygaaga ah ku reeb.